Waxaan leeyahay kooxihii khawaarijta makarafoonka u ahaa ee ay kasoo dhexadli jireen ku meeraysta wasiirka warfaafinta ee su-aalaha sheegaysaan ka cararay. Maanta reer Bacadweyn waxay u tahay maalin gaar ah, waxayna dib u qabsadeen magaaladoodii iyagoo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Dowladdu ma dhargigii baan wadooyinka ka degi jirine? Duqayntan iyo diyaaradan balaayada ahee indhahala ee markii meesha la gelaya ee lagu soo socdo aan waxba arkaynin, markii la gale ee dagaalku uu socdo aan waxba arkaynin, markii dagaalku dhammaaday ee nimankii waxay samayn kareenba ay sameeyeen ee ay laabtaan la leeyahay waxbay duqeeyeen, markay soo socdeen maxay u duqeyn waayeen oo arki waayeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kul wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dhinacaas iyo Galmudug. Waxaan si gaar ah u eegi doonaa howlgallada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka wadaan Galmudug, gaar ahaan wejiga labaad ee dagaalka looga soo horjeedo kooxda dowladda kasoo horjeeda. Ciidanka dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen laba deegaan oo ay ka mid tahay Bacaadweyn oo muddo ay kooxdan gacanta ku haysay. Haddaba sidee ayay ugu suura gashay? Muddo inta leeg bay ku qaadatay? Ma haysan doonaan ciidanka dowladda mise sidii lagu yaqaana ayaa kasoo bixi doonaan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadala ogolaada, iyo weliba deegaano kale oo la sheegay in ciidanka dowladdu ay kaabiga ku hayaan oo laga yaabo saacadaha soo socda ama berriba inay gacanta ku dhigaan. Guryado isagu isha ku haya wararkii ugu dambeeyay howlgalka gobol Galmudug ka socda ayaa dhinaca iga fadhiya oo aan wax ka weydiin doonaa daqiiqadaha fooda inagu soo hadduu Eebbaha wadala ogolaado. Gulid, marka hore soo dhow.
Aad baa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba oo ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay, wejiga labaad ee dagaalka dowladda Soomaaliya ay kula jirto kooxda dowladda kasoo horjeeda waxa uu u muuqdaa maalmihii hore waxoogaa dhaliilaha ayaa jiray, haddase maalmaha waxaad moodaa in waxoogaa dardar ah iyo dhiiranaan uu ku socdo oo si fudud weliba kooxda dowladda kasoo horjeeda deegaana muddo dheer ay gacanta ku hayeen loogala wareegayo.
Aad iyo aad.
Bal marka hore aan eegno carcarta ciidanka dowladda ay ku socdaan iyo deegaanadii ugu dambeeyey ee u suurta gashay inay ka qabsadaan kooxda dowladda kasoo horjeeda.
Aad baad mar kale u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Casi. Daawadayaasheena waan salaameynaa. Horta maanta dhirbaaxa aada u xun yaa ku dhacday kooxihii khawaarijta ee ka dagaalamaya gobolada dhexe ee Soomaaliya. Qolyihii makarafoonada u ahaa ee dacaayadda iyo niyad jebinta iyo dhaqan xumada la dhex joogay dowladda federaalka iyo ciidanka dowladdaba, iyaguna maanta way dhagabarjoobeen oo meelo kale yay baashii la aadeen.
Waa kuwa kuwaas?
Waa qolyo abaabulan oo aada moodeysay in ay u yihiin afhayeenno khawaarijta oo keli a buunbuuninayay waxbaa la khiyaameeyey, waxbaa jabay, ciidan baa cararay, ciidan baa yaa la gaaday, kuwaa la rabay in la dhammeeyo, kuwa kalaa furin dagaal ka baxay, wax noocaasa uun ah daldalayay. Maanta warkoodu ma yaalaan. Waxay ka hadlayaan mataqaanaa wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya oo su-aalo la weydiinayay ka cararay.
Marka wasiirku ma runba?
Run iyo been waxay tahayba, waxaa yaala mowduuc kaa ka weyn oo ah in maanta khawaarijtii maanta laga sifeeyey deegaanka Qaycad iyo Bacaadweyn.
Muddo intee leeg bay gacanta ku haysa kooxdan deegaanada?
Muddo dheer, waan u tegi doonaa faahfaahinteeda. Camaarana qarka loo saaran yahay oo ay ka baxeen, ka carareen. Guulahaas waaweyn ilaa iyo jabkii shalay Qodqod uma muuqdo. Kii ugu daraa oo anugu aan isidhi su-aal marar badan iska weydiiyo wax allaaliyo wuxuu yahay, Caliyare Cali wuxuu leeyahay wasiirka warfaafinta Soomaaliya su-aalo la weydiinayay buu ka cararay, kama hadlayo deegaankan uu isagu ka soo jeeday ee Galmudug guusha maanta ay gaadheen. Weliba Bacaadweyn iyo Qaycad waa meelo aan la islahayn sidaa fudud bay uga jabi karaa nimankani oo looga qabsan karaa. Iyaguna muhiimad gooni ah bay u lahayd deegaanadan oo way ku adkaysanayeen oo muddo dheerna way soo xukumeen si ay u baajiyaan duulaankan. Wuxuu ahaa toddobaadkii hore in la qaado oo lagu qaado Bacaadweyn iyo Qaycad iyo deegaanada in lagu qabsado, iyo sidoo kale Qodqodoo shalay iyadana la qabsaday. Waxaa baajiyey wuxuu ahaa Way ogyihiin muhiimadda ay u leedahay argagixisadu. Sidaas darteed weerarkii ay ku qaadeen bartii ay ku sugnaayeen mas-uuliyiinta reer Galmudug ee madaxweynaha Galmudugna uu ku jiray wuxuu ahaa baajin duulaanka. Kaasi markuu fashilmay ee sidii ay rabeen Ilaahay uusan ka dhigin, way jabeen. Waana ta maanta soo dedejisay in deegaankan la qabsado. Marka intaanan xogtan usii gudagelin iyo deegaankan Bacaadweyn iyo waxa uu ku sifaysan yahay iyo siduu yahay iyo istaraatiijiyadiisa, waxaan leeyahay kooxihii khawaarijta makarafoonka u ahaa ee ay kasoo dhexadli jireen ku meeraysta wasiirka warfaafinta ee su-aalaha sheegaysaan ka cararay meelaha ku meeraysta. Annaguse waxaan tabinaynaa guusha ciidanka qaranka, guusha ummadda Soomaaliyeed iyo guusha laga gaaray khawaarijta ee deegaanadan la qabtay iyo kuwa lagu sii socdo.
Waata aanu nimaadno marka Bacaadweyn iyo Qaycad deegaanadan. Horta muhiimada intee lag bay deegaanadani u leeyihiin ciidanka dowladda ee gacanta ku dhigay? Sidaas si lamida kooxda laga saaray muhiimada intee lag bay u lahayd?
Runtii ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa saaka la wareegay degmada Bacaadweyn iyo sidoo kale deegaanka Qeycad oo ka tirsan gobolka Mudug ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, halkaasi oo sanado badan ay ka talinayeen kooxda Al-Shabaab. Marka laga hadlayo in la iska celiyo argagixisada, Bacaadweyn waxay leedahay taariikh gaar ah. Dadkeeduna waxay ahaayeen beelihii ugu horreeyey ee is-abaabula ee la dagaalama kooxdan khawaarijta. Dhowr jeer yay jebiyeen khawaarijta oo ay ka adkaadeen, deegaankoodana ka qabsadeenba. Laakiin markii ay khawaarijtu ogaatay inay dagaalka keligood ku yihiin, dib bay isu soo aruursadeen, wayna ka saareen deegaanadaasi oo dadkii deegaanka waa laga adkaaday. Waxaa la xusuustaa in reerkan dega Bacaadweyn ay caan ku ahaayeen la dagaalanka argagixisada. Waxaa xusid mudan in
Maxay badan yihiin?
Dhiw garan maaye.
Baa aad ula dagaalami jirtay nimankan.
Waxay caan ku yihiin in xitaa madaxdooda iyo dadka cuqaasha u ah reerkan lagu ugaarsan jiray Muqdisho oo lagu dili jiray oo kooxdu ay ku dili jirtay, iyadoo ku eedeynaysa in ay abaabulayaan in kooxdooda deegaankaas Bacaadweyn lagula dagaalamo.
laga saaro
Xitaa waxgaradkoodaa lagu bartilmaameysan jiray meesha la yidhaahdo Muqdisho. Maanta reer Bacaadweyn waxay u tahay maalin gaar ah, waxayna dib u qabsadeen magaaladoodii iyagoo garab ka helaya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidanka maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Argagixisada ayaa si weyn ugu mintiday dhowr jeer magaaladan, waxayna u arkeen marin ay uga tallaabi karaan qaybaha kala duwan ee gobolka Mudug si halkaasi ay dhibaatooyin ay uga soo geystaan. Qorshuhu wuxuu ahaa in magaaladan la qabto Jimcihii lasoo dhaafay, saan kuu sheegay, si ay uga hortagaan argagixisadu. Waa kuwii weerarkii dhicisoobay isku dayey, wayna ku fashilmeen. Dowladdu guulo waaweyn ayay ka gaartay qabashadan, laakiin in la xaqiijiyo gacan ku haynta deegaanadan la qabtay iyo kuwa hadda lagu sii socday qarka loo saaran yahay Camaaro ay ka mid tahay waa arrin weli u baahan farsamo kale in lala yimaado. Waayo dhibaatada inta badan dhacda waxay tahay markii ciidanka dowladdu ay meesha qabsadaan, ama dagaal ha ku qabsadaan ama ha looga sii baxo, lama hayo xal rasmi ah oo meeshaa gacanta loogu sii hayn karo. Ciidankeenii bartaa ay degan yihiin unbaa loogu iman shan lix gaari iyo maxaanku idhahdaaye qaraxyo iyo dad ismiidaaminaya unbaa ugu iman. Waxaa fiicnaan lahayd in istiraatiijiyad taa ka bedelan oo lagaga hortegaya qaraxyadaas, lagagana hortegaya ciidankan afantariga ee dhulka u socda inay dowladda federaalka la timaado. Waana rajaynaynaa inay la timaado. Dhaliilaha loo baahan yahayna waa kuwan ilkaasow Ee toosinta ah.
Waa runo. Waa runo, Guladow. Arrinta hadda aad taabatay waa arrimaha inta badan ciidanka dowladda iyo madaxda dowladda federaalka lagu dhaliilo, in ciidankii markay deegaan kooxdii ka qabsadaan ama kooxda culeys soo saaray markay arta ka baxdo oo istaraatiiji iyaga u gaara uga baxaan ama dagaal ha looga saaree, in laga yaabo marka qaarkood in ciidankii ay meeshii dib uga soo baxaan, kadibna kooxdii la wareegto, ama ciidankii intay isdhigtaan kooxdii intay weerar kusoo qado, ciidankii markaas waxa weye dharbaax kulul lagu dhufto. Waa qaabkii way marka qaabka ugu wanaagsan ee looga hortegi karo weerar dambe ay soo qaadaanna in maaragtay lala dagaalamo oo aysan hadafka iyaga iyo ujeedka ay lahaan aysan maaragtay u gaarin, sidaas si lamid ahana ciidankii ay deegaanka usii xajistaan oo ay u joogaan.
Runtii waxaa ku fiicnaan lahaa falanqeeyayaasha arrimaha militariga Waxaa ku fiicnaan lahaa dadka khibradda u leh arrimaha ciidamada, laakiin maskaxdayda yar ee miskiinka ah waxaan isleeyahay iyo garashadayda yar ee liidata, waxaan isleeyahay in meel loo dego oo god loo qoto sidii AMISOMti waxay kaga habboonaan lahayd in nimankan kabaha lala gashado.
Ahdiye. Marka
Waxaan ka wadaa inaan meel laba loo degine, ciidanka boqol boqol intii loo qaybiyo, raashinkoodii oo qalalan oo ay wataan oo aysan meel u degaynin inay karsadaanna loo qaybiyo, saldhigyo aysan soo gaari karin meeshana la sameeyo, in gidhaash lagu baxo. Gidhaash ma taqaanaa?
Marka waa in laga jabhadayo.
Ha.
Gideesh, haa.
Etoobiya markii ay jabhadaha la dagaalamaysay, jabhado xoog badan oo sidan oo kale u xoog badan baa la dagaalamayay oo ONLF ay ka mid tahay. 8 degmo iyo intay hal subax weeraraan oo min 100 iyo hodhodho Amxaara ku dilaan yay qabsan jireen 2007-dii, 2006-dii. Waxaa lagu soo afjaray waxay ahayd in nimankan lala jabhadeeyey. Meeshu biyo ma laha miya? Dhul lagu jabhadayn kara ma aha miya? Dad badan baa iga aqoon badan deegaanadaas, laakiin haddii ay ka suuroobaysa in meeshan lagu jabhadeeyo oo nimankan duurka lala galo, ma jirto sabab meel loogu fadhiisto oo qaraxooda loo sugo. 10 10, 20 20, 30 30, 40 40, unug unug ciidanka ha loo qaybiyo, ha lagu sii daayo. Magaaladan iyo buulashan yaryar ee la seexanayo ee godadka laga dhex qodanayo, maxaa dhex yaalla? Maxay difaacayaan dowladdu? Iyagii ku jiray ee sanado badan haystay maysan difaacanin, way ka baxeen. Waayo bay uga baxeen? Waayo inaan godadka loogu imanin bay rabaan. Marka dowladdu intay booliis iyo dhowr qof oo carari kara xitaa haddii loogu yimaado meesha ay dhigaan, ciidanku ha galo duurka, ha ka daba jabhadeeyo.
Ama loo tababarin qaabka jabhadeynta, iyaga gorilla way sameeyaan, laakiin ciidanka waxaa laga yaabaa in loo tababaray in magaalooyinka lagu dagaalamo.
Soomaalidu waa iska tababaran tahay.
Marka uma baahno.
Qowmiyadda Soomaalida la yidhaahdo way iska tababaran tahay. Ninaan weligii dagaal gelin ee haddaad maanta qori u dhiibto intuu galo iyo weliba wacdara dhig, tababarba uma baahnaba.
Marka waxay u baahan yihiin qorshe u baahan yihiin keliya.
Waxay u baahan yihiin in waxa hadda socda wax laga bedelo. Nimankan meelaha ay iska soo abaabulayaan, ciidanka ku aruursanayaan, qaraxyadan ka soo abaabulayaan, haddii ay culays iyo dhaqdhaqaaqyo iyo unugtii meel isugu timaada ee khawaarijtaba, haddii ciidan dowladeed oo soo raad qaadaya la arki lahaa, ma aysan u suurowdeen inay halkaa intay isugu aruursadaan ay meesha ku dhuftaan. Haddiise meesha tuulada la qabtaba, meesha gaadiidka dowladdu ma dhargigii baan wadooyinka ka degi jirine oo dowladda Itoobiya hore ee dhargigii waxaa la yidhi haddii xitaa jabhaduhu ay soo weeraraan oo iyagoo kolonyo oo wadahaya lasoo weeraro, bartaa unbay iska difaaci jireen. Gaarigaas ay saaran yihiin intay ka degaan ciddaa xabadda kusoo riday ma aysan aadi jirin. Dowladdu ma dhargigiiba? Maxaa diiday inta baabuur iyo kolonyo iyo wax laysdaba caydhinaya ee meel loo dhigaya nimankii in intii gaadiidkan iyo kolonyada dagaalka lagu galo meesha laga saari waayo, kadibna gadaal la marsado, boqol boqol ciidanka loo qaybiyo? Imise kuna askari baa meesha joogta ciidanka dowladda ku aruurisa? Kumanaan. Xitaa haddii la leeyahay duqaymihiibaa yaa khalkhal galaya oo ciidankii uu isku dhex walaaqmaya, duqaymuhu markii hore waxba ma taraynin. Waxaynan u taraynin duqayntan iyo diyaaraddan balaayada ahee indhahala ee markii meesha la gelaya ee lagu soo socdo aan waxba arkaynin, markii la gale ee dagaalku uu socdo aan waxba arkaynin, markii dagaalku dhammaaday ee nimankii waxay samayn kareenba ay sameeyeen ee ay laabtaan la leeyahay waxbay duqeeyeen, markay soo socdeen maxay u duqeyn waayeen oo arki waayeen?
Waa tahay.
In khiyaali la isaga sheekeeya ma.
Waa tahay. Su-aala ku weydiiyey marka. Maalmihii lasoo dhaafay ama haddii labada isbuuc lasoo dhaafay dhaliilo badan baa jiray oo waxaa weeye loo jeedinaya xitaa wasiirka gaashaandhig oo kale oo lalahaa ciidamadu fashilinaya oo meelaha qaar dhibaatooyin ciidanka loo geystay isagaa mas-uulka ahaa, ciidanka lacag u qaybinaya sida madaxweynihii hore Waaro oo kale, inkastoo hore uga hadalnay. Haddase maalmaha waxaad moodaa in waxoogaa uu wax iska bedelay. See wax isu bedelay baad is leedahay? Maxaa isbedelay?
Horta wixii hore laga sheegayana been buu ah. Waxa hadda jirayna waa wixii uun horey u jiray. Dowladda dagaal baa ka go'an. Wasiirku wuxuu mudan yahay in lagu sharfo oo looga mahadceliyo 2 bilood oo uu duurkaas inoogu jiray innaga darteed.
Wasiir wuxuu awooday inuu meel nabada uu ka soo hadhadlo, ciidamada lugta iyo kuwa qaybahooda kala duwan uu diro. Ma uusan yeelin, furinta hore ee dagaalku galay. In la yidhaahdo wuu cararay, in la yidhaahdo waxbuu qaybinayaa, in la yidhaahdo ciidankiibuu qaar shirqoolaya, waxaasoo dhan waa makarafoonka ay khawaarijtu ku hadasho. Toosintu dhaliishaas ma aha dhaliisha aynu hadda u baahannahay ee waaqiciga ehe jirtaba, ee waa dhaliisha duminta ah ee masayrku la socdo.
Meelaha qaar waxaa leeyahay markii deegaankii loo dhowaado qabiiladii baa isku khilaafaya oo laga yaabo moogtahay degmada ama tuulada inay laba qabiil degan yihiin, qabiilla uu yar u yar badan yahay, qabiilla uu ku yar yar yahay. Labadii qabiil mid walba wuxuu dhihi deegaanka haddii la qabto anaa maamulka qabanaya. Meelaha qaar marka waxaa leeyahay iyada lafskeeda arrin noocaasa baa jirto.
Runtii dee maamulka iyo madaxda meesha maraysa yaa howlahaas oo kale haddii ay soo baxaan xalinteeda looga fadhiyaa. Soomaaliduna way iskaga badan tahay in waxyaabahaas oo kale ay inta badan laga maqlo oo ay soo noqnoqdaan. Marka mas-uuliyiinta dowladda ee meeshaa joogta, haddiiba ay jirto howlahaas, yaa ku filan baan isleeyahay inay wax ka qabtaan. Wax weyn oo hadda wax u dhimaya howlgalkii iyo la dagaalankii khawaarijta iyo xoreyntii deegaanada ma aha. Waxyaabaha yararka ah iyo saamiyada ay beeluhu isku haystaan iyo deegaanada la isriixriixay iyo waxaasoo dhan waa wax iska normal ah Soomaalida dhexdeeda. Dhammaadkeeduna iyo in la xaliyaayina waa wax aada u fudud oo mas-uuliyiinta meesha joogta ay u fududahay. Waxaanse ku baaqaynaa maanta cadow baa la leeyahay, hal cadow yaan wada leenahay giddigeen, kuwa dal jooga iyo kuwa dibad jooga, Soomaali oo dhan hal cadow baynu leenahay. Waa cadowga aan aniga i bixinaynin, ka Galgaduud jooga bixinaynin, ka Muqdisho jooga bixinaynin, ka Burciya Hargeysa jooga bixinaynin, ka Gaalkacyo jooga bixinaynin, ka Jigjiga jooga bixinaynin, ee intaba isku qarxin. Kaas xoogga ha la saaro, ha la iska sifeeyo, meel ha la dhigo. Markii intaa laga yimaado, waxa kale ee laysku haysto heer Soomaaliyeed hadda ku duula ma jiro. Dhibaatadayna haysata waa argagixisi iyo khawaarij. Heer Soomaaliyeed hadda ku duulaya, xitaa hadduu ku duulana xal bay leedahay.
Haddii sidan hadda yar xawliga ah uu ku socdo howlgalladu, maxaa la rajayn karaa?
Walaahi guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed ay u aayi doonto, taariikhda u geli doonto hoggaanka hadda, taariikhda u geli doonto cid kastoo wax ka geysatay, nabad iyo barwaaqo Soomaaliya u horseedi doonta, kala dambeyn iyo amni u horseedi doonta, min Muqdisho Kismaayo, Kismaayo ilaa iyo Garoowe, Garoowe ilaa iyo Bahashi la isu safri doono oo dhulku nabad intuu noqdo, ruux waliba uu noloshiisa iyo siduu wax u tabcan lahaa keliya uu ku mashquuli lahaa. Taasaa inoo soo bidhaamaysa. Waxaan rabnaa taas ah annaga mid qarax isku ya.
Bacaadweyn hadda adigu intay doontaa?
Haddii Ilaahay ii qadaro, haddii Ilaahay ii qadaro oo Ilaahay dhaqaajiyo, waan tegi doonaa. Laakiin dadkii deegaanka ee iyagu lahaa, ee u abtirsanayey, ee intaasoo jeer usoo dagaalamay, usoo halgamay, yaa jooga ku filan kana adkaan biidni Illaahi kariim argagixise iyo khawaarij iyo wax meel kale laynooga keenay. Fiiri, Soomaalidu waxaa isku haysatay xal buu yeeshaa, laakiin waxa cid kale inoo soo dhiibto ha ka yaabin.
Aad u mahadsantahay. Waaga maase gule daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.